Ciidankan waxay sugi doonaan amniga goobaha codayntu ee ka dhacayso ee degmada Eyl iyo deegaanada hoos yimaada oo gaaraya 18 xarumood. Saraakiisha u xilsaaran sugista amniga doorashooyinka ayaa ku wareejiyey guddiga doorashada. Saraakiisha ciidanka ee gobolka Nugaal iyo kuwa degmada Eyl ayaa ka hadlay howlgelinta ciidamada, kuwaasi oo tegaya goobaha doorashadu ay ka dhacayso, iyagoona dardaaran siiyey ciidamada farayna inay shaqada si hufan u gutaan ayna u dhumriyaan shacabka.
Degmadan Aylna loo xilsaaray ciidankan iyo saraakiishan iyo shaqaalaha halkan jooga. Waxaa la rabaa marka waxaa laga codaynayaa 18 meelood ama goobood oo aad amnigooda sugi doontaan. Halkaasna waxaa ka codayn doona shacab. Waxaan rajaynayaa Ilaah idankiis in ay doorashadaas inuu ku dhacdo sida ugu quruxda badan. Idinkana waxaa ina kala dardaarmayaa in aad nabadgelyada siday tahay u sugtaan oo dadka shacabka ah oo aad u naxariisataan, naxariisna u muujisaan, amnigana adkaysaan.
Layna soo faray waajibaadkeennu yahay ka shaqaynta amniga. Ila wax xisaab ma nihin, waxaanu ka shaqaynaa amniga. Meel kastaynu tagna inaynu amnigu saxnaado oo ilaalino wax allaale wixii lana soo faray, innagoo wakiil uga ah guddida amniga, taliyaha ciidanka ugu horreeya Yaasiin Cumar Dheere, taliyaha booliska, dhammaan guddida amniga. Marka ka ciidan ahaan waxaa layna farayaa inaynu amniga ilaalino.
Xubin ka tirsan madaxda guddiga doorashooyinka ayaa ciidamada u sharaxay nidaamka loo shaqaynayo, sida ugu habboon aqoonsiyada dadka codaynaya iyo kuwa shaqaynaya lagu kala garanayo. Dhanka kale ciidamada ayuu isna dardaaran uu siiyey.
Goobtaas waxaa loo ogol yahay dad cayiman. Dadkaas cayiman dhammaantood waxay wataan calaamado aad ku garanaysaan. Number one waxa aad dadka codayayaasha ah. Safka markay soo galayaan qofku inuu kaarkiisii wato codaynta ayaa weydiin doontaan. Qofkii aan kaar codayn wadan ahaynna dadka kale ee loo ogolyahay aan sheegi doono, waxaad dhahaysaa walaalow haddaa kaar leedahayna kaarkaagii soo qaado, haddii kalena safka hanaga buuxin. Dadka kale ee doorashada ku shuqul kale waxaa ugu horreeya howlwadeennada goobta. Waxaad la shaqayn doontaan, awaamirta shaqa doorashada ka qaadan doontaan. Guddoomiye goobeed baa jira oo u tababaran iyo howlwadeenno kale uu wato, isagaa wixii maaragtay hawsha kala socodsiinteeda doorashada goobtaas qaabilsanaan doono. Dadka loo ogol yahay oo kale oo doorashada ku shuqla waxaa ka mid a dadkaas shaqaalaha ah, kaarar bay wataan. Waxaa ka mid a wakiilo urur. Doorashadan 8 urur baa ku tartamaya, 8da ururba wakiilaa u joogaya, iyaguna kaarar iyo calaamado u gaara bay leeyihiin. Waxaan aad idinku boorinaynaa in aan xabad la ridin ilaa wax xabad looga jawaabayo iyo wax khatar amni oo agabka iyo dadka iyo waxa mas-uulka ka tihiin meesha yaal khatar ku amooye, in la yareeyo, in dad yaroo buuqa iyo islaamo murmaya iyo dad saf isku garbinaya iyo xabad aan lagu ridin, leanno goobtu waa goob doorasho, adduunka oo dhan baa ina eegaya. Nabad baa ka jirta halakan hadda. Dadkana inay maaragtay khalkhal haddii xabad la rido waxaa laga yaabaa waxan waa doorasho qof iyo coda, dadku ay safafkooda qof u diyaarsanaa inuu codkiisa dhiibto inuu iskaga cararo meesha oo u arko khatar dareemo. Marka waxaan rabnaa idinkana codsanaynaa, idinna soo jeedinaynaa inaan xabad la ridin aan loo baahnayn.
25-ka bishan oo beri ah haddii Alla idmo ayaa dadweynuhu ay ka codayn doonaan degmada Eyl iyo deegaanada hoos yimaada, iyadoona sanduuqyada la dhigay 18 goobood. Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, degmada Eyl.